Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga caalamiga ee Kalsan. Warka waxaa inla socodsiinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ah. Qodobada wararkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah: wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, ayaa Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Dowlada Soomaaliya ayaa ka hadashay xariga wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland. Dowlada Kenya ayaa sheegtay in xayiraada diyaaradaha ee garoonka Kismaayo iyada lagu beegsanayo. Shirkada Hormuud ayaa maanta soo bandhigtay arday sanadkan ku guuleysatay deeq waxbarasho oo sanad waliba ay shirkada Hormuud bixiso. Qodobada akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah toogasho ay dadku dhinteen oo ka dhacday gudaha dalka Mareykanka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkayga aad ku daawan doontaan. Haatanna isagiyo fidsan.